Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada gobollada waqooyi garabka taageersan xukuumadda oo doortay guddoomiye. Garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iyaguna doortay guddoomiye. Somaliland oo ka hadashay arrinta muranka ka taagan doorashada xildhibaanada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka xanaaqay qorshaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana qaaday tallaabooyin deg deg ah oo wax uga qabanayo inuu hortaagan yahay arrimaha doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo lagu wado in Muqdisho uu safar ku tago, waxa uu daaran yahay safarkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya oo ku dhawaaqday dagaalkii ugu weynaa ee ka dhanka ah Tigreega iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay afar xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadib markii maanta guddiga doorashooyinka garabka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay doorteen guddoomiye cusub. Garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee guddiga maamulaya xulista kuraasta gobollada waqooyi ayaa mar kale guddoomiye u doortay Suleymaan Caydiid Cusmaan, halka ku-xigeenkiisa ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Tallaabadan ayaa u muuqata mid ay uga jawaabayaan doorashada maanta ka dhacday xerada teendhada Afisyoone ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay garwadeenka ka ahaayeen. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo xushay guddoomiyaha guddiga garabka Mahdi Guuleed, halka Cajiib Xuseen Samatar uu ku soo baxay ku-xigeenka kadib markii uu ka adkaaday Amaal, siday shaaciyeen guddiga doorashada ee heer federaal. Qodobka ugu culus ee dhinacyada isku hayaan ayaa ah in Cabdi Xaashi Cabdulaahi doonayo in doorashada guddoonka lagu galo heshiis iyo dhinacyada kale inay ka faa'iidaysanayaan tirada badan ee xubnaha guddiga ay haystaan, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi keliya uu haysto guddigani afar xubnood, iyadoo sidoo kalena Guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka qudhiisu uu haysto afar xubnood. Waxaa u hiiliyey saddex xubnood oo ra-iisul wasaare Roble uu magacaabayay, kuwaas oo janjeedha dhinaca Mahdi. Waa doorashadii labaad oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee labada guddi ee iska soo horjeeda xubnaha gobollada waqooyi oo muran badan uu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo deg dega u diray guddoonka garabka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee la doortay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble kadib doorashada khilaafka hadheeyey ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku booriyey xubnaha guddoonka ee la doortay inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga heer federaal. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaanta uu ka dhex waday siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Arrintani oo ka dhigan markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaruhu uu aqoonsado guddiga halka dhinaca ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana qayb ka noqday labada garab iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u hambalyeynaya guddoonka guddiga doorashada Somaliland ee maanta oo sabti ahayd la doortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey xubnaha guddiga la doortay inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga heer federaal. Dhaga kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay arrimaha ku aadan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee ka dhacday Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa waali ku tilmaamay dadka leh doorashada Somaliland ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho, sida hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in aan wax suurtagal ahayn ay tahay in Xamar lagu dhiso guddi matalaya Somaliland. Maanta Xamar waxaa ka socda doorashada Somaliland ee aqalka sare iyo aqalka hoose. In ay dadku ay waalan yihiin ayaan idiin sheegayaa. Bal dadkani cagabadnaanteennu inoo geysay 1960-kii waa caqliga maanta ku leh gudda doorashooyinka Somaliland ayaa la samaynayaa. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, inay wax ka qabtaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee u ololeynaya ama ololaha ka wada magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay in ay ku qaraabanayaan magaca Somaliland. Ilaa shirkii Carta ee 2002-dii ayay bilaabeen in ay qaar sheegtaan oo ay magaceenna heshiis ku galaan. Dhanka kale, warbixinada kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo Ayaa lagu wadaa in booqasho rasmi ah ay ku tagto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Axadda, sida ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Omamo ayaa la filayaa in wada hadallo ku aadan xidhiirka labada dal ay la yeelato madaxda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si gaar ah diiradda loogu saari doono xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ilowareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta kasoo xigatay in imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo ay daaran tahay waxyaabaha laga wada hadli doono isu socodka shacabka labada dal, xidhiirka ganacsiga iyo xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyey. Kenya ayaa si gaara isugu dayaysa in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciso in dib loo fasaxo qaadka dalkaasi ka imaan jiray oo muddo hakad ku jira. Sida laga soo xigtay warbixinadani, kulankan ayaan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha quseeya badda oo muran uu ka taagan yahay iyo dhexdhexaadinta la sheegay in Midowda Afrika ay isku dayeyso in ay dhexdhexaadiso labada dal, sida ilawareedyadu ay sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdisaaq Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday dhexdhexaadin ku saabsanayd muranka xuduudda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dhexdhexaadinta dhanka xuduudda ee Midowda Afrika uu soo jeediyey ay salka ku hayso arrinta badda, balse mowqifka Soomaaliya uu yahay in lagu dhaqmo go'aanka ay soo saari doonto Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Arrinta xuduudda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya waxay salka ku haysaa arrinta badda, kiiska baddana waxa uu yaallaa maxkamaddaasi, mana furna in Midowda Afrika ay dhexdhexaadin ka gasho iyo cid kale toona, ayuu yidhi. Soomaaliya ma aqbalayso ilaa sanadkan gudihiisa, waxaana maxkamadda aan ka sugaynaa jawaab rasmi ah, ayuu yidhi. Mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa sidiisaas ah, mana jirto wax isbeddel, ayuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Geesta kalena, Itoobiya ayaa ka digtay Jimcihii in howlgal ay ka fulin doonto dhammaan iyadoo adeegsanaysa awooddeeda difaaca, kadib markii xogaga Tigraaga ay ku sii siqeen gobollada dariska la-ah. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu khasbayaa in ay ismaamusho oo ay u daadgurayso dhammaan awooddeeda qaranka haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadanimo ay halis ku jirto. Waxaa sidaas uu saxaafadeed ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Ficilada kooxaha aan mas-uulka ahayn ayaa tijaabinaya dulqaadka dowladda federaalka ah, waxayna ku khasbayaan inay beddesho xaaladeeda difaaca ee loo qaatay sababo la xidhiidha xabad joojinta bini'aadanimo, ayuu yidhi. Goor sii horeysay Jimcihii, afhayeenka jabhadda Tigraaga Getachew Reda ayaa ku gacan saydhay baaqyo ku saabsanaa inay ka baxaan gobolka Canfarta iyo Amxaarada. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii xoogaga Tigraaga ay qabsadeen magaalada Lalibela oo ah dhexal caalami ah oo ay aqoonsan tahay hay-adda UNESCO oo ay ku yaalaan goobaha Amxaarada kiniisado taariikhi ah oo laga dhisay buuraha. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in haddii ay sii wadaan Tigraagu dagaalkooda, ay ku khasbanaan doonto inay abaabusho dhammaan difaaceeda si ay uga hortagto gobolladaasi. Saraakiisha ugu sarreeya Maraykanka ayaa ugu baaqay TPLF inay ka baxaan gobollada ku yaala bariga iyo koonfurta Tigraaga, waxayna ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay joojiyaan dagaalka ayna taa beddelkeeda diiradda saaraan wax ka qabashada masiibada bini'aadanimo. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa hadda u muuqday in cadaadis caalami ah ay saarayaan Tigreega kadib markii ay ka gudbeen khadka cas ee dowladdu ay jeexday, islamarkaana ay u muuqdaan inay sii wadaan dagaalka ka dhankaa dowladda. Maraykanka oo si weyn dabada uga taageerayay kooxda TPLF hadda wuxuu la kulmayaa cadaadis kale oo kaga imanaya caalamka in Maraykanku uu ku cadaadiyo TPLF inay joojiyaan dagaalka. Xogeenna waa naga intaa, inta xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, idiin soo gudbin doono.